Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley iyo hareeraheeda farabaas ku hayay xanuunka ay Soomaalidu ula baxday kuduudiya, islamarkaasina wata xumad aad u daran oo ay bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley iyo gudaha magaaladaba ay la daaladhacayaan xanuunkaasi kuduudiyaha iyo xumadda wataba. Waxaana xanuunkaasi saameyn xoogan ku yeeshay dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada iyo hareerahiisaba. Haddaba, sida dadka danyarta ee xanuunkaasi haleelay islamarkaasina aan awoodin inay cisbitaalada aadaan adeegyo caafimaad loogu filiyo, waxaa maanta kooxa caafimaad kala diray cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo usoo shaqaynaya dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley iyo gudaha magaaladaba. Waxaana halkaasi ka hasay agaasimaha guud ee cisbitaalka, Doctor Naciima Yuusuf, waxayna faahfaahin ka bixisay dhibaatada uu leeyahay xanuunkani iyo sida ay ula tacaaleen ka cisbitaal ahaan, waxayna tidhi:
Saaka waxa uu Gabiley General Hospital wuu baxayaa jawaabtiisii koowaad ee ku aadanayd xanuunka xumadda ah ama chikungunya virus ee maalmihii ugu dambeeyey Gabiley farabaas ku hayay. Xanuunkaasi oo ahaa xanuun uu hosbitaalku la tacaalayay muddadii bishii ugu dambeysay. Admissionada ama booqashadii ugu badnayd ee hosbitaalka ka yimaada dhinaca bulshadana ay ahayd dad ka cabanaya xumadaasi. Sidaasi aawadeed hosbitaalka intii hore oo dhan wuxuu gacanta ku hayay oo uu haashooda ku jiray patientadii iyagu bukaan socodka ahaa ee na soo gaari karayay, sidii loo daweyn lahaa loona raacin lahaa normal procedurekii aanu dejisanay ee chikungunya virus aan lagu daweynayay. Sidaasi daraaddeed, mar haddii aanu dhammaynay ama aanu intii badnayd la tacaalnay dadkii admissionka ahaa, waxaanu damacnay in intana soo gaari karila ee culus dhakhtarka waxay ku awoodaan aanan haysanin inaan u dirno tiimkan. Tiimkan wuxuu ka kooban yahay waa shan tiim. Shantaa tiim waxay tegi doonaan afar xaafadood oo ay magaaladu ka kooban tahay iyo xaafadda hosbitaalka agagaarkeeda ah. Intaas ayay tegi doonaan tiimamkani. Saad wada arkaysaanba, waxay sitaan, tiim walba wuxuu sitaa bagiskiisii oo ay ugu jirto essential drugskii u baahnaa, resuscitation hadday tahay iyo xumad jabin hadday tahay iyo dhammaan dawooyinkii loo isticmaalayay chikungunya viruska. Marka halkaasaan ku diyaarinay. Tiimkana training iyo tababarba way haysteen, maadaamay hore ay hosbitaalka dhexdiisa ay ugula tacaali jireen xanuunkan. Iyagana aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Waxa kale oo dawooyinkan maanta iyaguna naga caawiyey, gacan weyne ka geysatay, dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ugu horeeya duqa degmadu. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon aad uga mahad celinaya dhakhaatiirtayda iyo shaqaalaha hosbitalka ee 24/7 heeganka ugu jira sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dadweynaha degmada Gabiley iyo agagaarkeygaba. Waxaan aad iyo aad mar labaad u dhiirigelinayaa hablaha dhalinyarta ah iyo dhakhaatiirtaasi maanta u bixi doona ee dadkooga xanuunka lasoo qaybsan doona. Wixii ay arkaan xaalad culus ahna ambalaaskii bay haystaan iyo way soo gudbinayaan markaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ku hadlaya madaxa maamulka adminka and financeka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha heeganka ku jira ee hiil iyo hooba la garab taagan bulshadooda. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo maanta hawshan aad wax muhiima ka geysatay iyo agaasimaha oo aad hawl kartile ka qabtay. Marka hawshan waa bilow, dhakhtarkana wax badan baa ka socda, howlo badan baa ka socda. Markasta bulshadu waxay dhakhtarku wuxuu u taagan yahay inuu wax badan ka qabto aasaasiyaad bulshada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan saxaafadda sida sharafta iyo karaamada noogala soo qayb gashay.
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.